Alimaam Nawawi iyo alimaam Ibn Xajar Alcasqalaani waa labada imaam oo ugu waaweyn oo saxiixeynka sharxay, Bukhaari iyo Muslim labada sharax ugu fiican labada imaam. Waa laba imaam oo ashaacira ah. Qaala asxaabuna almutakalimuun, sharxiisa Saxiixu Muslimka qofkii aqriya buu ku ogaanayaa inuu ashcari yahay. Alimaam Ibn Xajar Alcasqalaani inuu ashcari yahana waxaa ku filan sharxiisa Saxiixulbukhaariga, Fatxulbaariga qofkii aqriya. Qasab maahan imaamku suu ashcari u noqdo inuu afkiisa ka yiraahdo anuu ashcari ba ahay, microphone intuu qaato. Markay hal shiikh waayeen oo Ibnu Taymiya, Ibnu Qayim aan ka ahayn, behab waxay isku dayayaan sheekhii kitaab alifaba inay dhahaan annaga wey kan, kan waa annaga, kan waa annaga. Habba mid bay kusoo dhegahayaan. Marka laga reebto kaas la yiraahdo maaha ninkan wahaabi maaha, caqiidadiina ma aaminsan, haddana imaam kale raadinaya.
Weydiiyaha shanaad wuxuu leeyahay in badan wahaabiyadu waxay sheegaan culammada sida Imaamu Nawawi iyo Ibnu Xajar inaysan ahayn ashaaciro, bal madhabka ashaacirada inuusan aasaasin Abulxasan Alashcari ee ay tahay madhab oo ay aasaaseen Ibnu Fuurag iyo Fakhrudiin Raazi.
Waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Madhabka ashaacirada horta hadda magaca laga fahmayo laqabka uu leeyahay alashaacira markii la leeyahay waa Abulxasan Alashcari oo aas-aasaa loo nisbeynayo. Marka madhabka horta aas-aasitaan madhabka ashaaciradu, macnaha caqiidada markii laga hadlayo oo magaca laga reebo, caqiidada waa caqiidada Nebiga sal Allahu alayh waalihi wasalam, waa caqiidadii saxaabada, waa caqiidadii taabiciinta, waa caqiidadii taabicu taabiciinta, waa caqiidadii salafu saalix oo dhan ay aaminsanaayeen. Ee Abulxasan Alashcari keliya wuxuu sameeyey asagu kitaabuu ku kulmiyey, waa diiwaan geliyey, wuu qoran caqiidadii saxaabada iyo Nebiga sal Allahu alayh waalihi wasalam ayuu Abulxasan Alashcari kitaabo ka qoray, ayadiibuu diiwaan geliyey, ayadiibuu difaacay, shubahaadkii iyo shukuugdii lagu soo arooriyey ayuu ka radiyey, ahlubidacii ayuu radiyey. Intaas bes buu Abulxasan Alashcari sameeyey. Abulxasan Ashcari marka madhabkii uu diiwaan geliyey oo madhabkii saxaabada iyo taabiciinta iyo salafka ahaa, asagii baa loogu magac daro si madaahibtii kale ahlulbidaca looga sooco, waxaa la yidhi alashaacira, alashaacira. Marka ashaaciradu un waa madhabkii saxaabada iyo taabiciinta laftirkooda ay aaminsanaayeen, laakiin Abulxasan maadaama mudawinkii uu yahay, bismi lmudawin baa lagu magacaabo keliya si madaahibtii kale oo baadilka looga sooco. Waa xagga ta'siiska markaan ka hadlayno. Ibnu Furaj ardadii Abulxasan Alashcari ardadii wax kasii qaadata waaye, sida Abulxasan Albaahili oo kale ardayga Abulxasan Alashcari ah ayuu wax kasii bartay. Kabacdina Imaam Alxarameyn iyo Imaam Alghazali, alimaam Fakhruddin Raasi waa a'imadii kale. Imaam walbana iskiisu wuxuu u ahaa imaam madhabkii nooleeya oo mujadid ah oo diinka difaacaya oo ahlubidca radinaya ayaa aimadaas ahaayeen, oo kulligood waa aimo waaweyn. Ha, alimaam Nawawi iyo alimaam Ibn Xajar Alcasqalaani haddee taas wax iska badiihi, waa wax jawaab u baahan ma. Aimadu ugu waaweyn ashaacirada inay yihiin kutubtooday ku taallaa.